Somalilanderka ahaa ee waddankooda ilaashanayay, waxa weeyaan afarta garjahaan baa laynoo kala jeediyey. Waa tanoo waxa weeyaan waa idinkaa arka, lagama hadlin meeshan. Waddankiibaa laysku haystaa, Somaliland ayaa laysku haystaayo. Weerar waxa aba Xasan Guurguurtaa ah oo waxa weeyaan meeshii kula dagaalamaya, innaga inama arkaba, Puntland buu kula dagaalamaya.
Inaadeer bisinkay weynaad wax fahantaa. Ra-iisul wasaare waa kii halkan yimi. Xasan gooxadhka wuxuu ka haystaa xukuumaddeena iyo ra-iisul wasaare wey.
Marka eeg, Xasan haddii xukuumaddeena uu ka haysto, ay shalaytana ay lahaayeen mahooyadiin baa lee mataqaanaa Laascaanood. Xaggan haddaad eegtana aynu sii daynay oo mataqaanaa waxaan raggii xidhnaa aynu sii daynay oo suudhu sii xidhnay. Marka waa maxay dowladdan waalan ee meeraysanaysaa? Xaggee u meeraysantay? Ilaan meel uun baa lagu faylaaye. Ma waxay doonayaan afarta garjahanba inay yidhaahdaan? Eeg, shalayto maalintii dhaweyto la wareysanaya Khadarkii beentii uu sheegayey, wuxuu yidhi safaaradda la dhisayo Etoobiya annaga dhagax dhignay. Waa ogeydeen, xitaa dhismuhu wuu socday.
Horta arrintaa muxuu u yidhi? Ilaa waa ti shalay alla dadkana dhib badana. After iyo before bay shalaysu soo barbar dhigeen, waaba laysoo diro san isla qolkaaga soo dhigo baaban yaaban ilaawey.
Taasoo kale Anigu intaan
Maxaa after iyo maxaa arrintaa ku kaliifay?
Xukuumadda anigu taasoo keliya maaha, waa tii saddexaad ee after iyo before laga soo dhigo. Wadada Baki iyo wadada Belegoodna bay yidhaha annagaa dhagax dhigno, haddaan samaynayna saa la soo dhiga.
Waan gartay.
Marka nimankani dee niman isagu maaha baan malaynay.
Dee ma laga yaabaa Cabiyow inay nimanku iyagoon wax soo akhriyin oo wax soo eegeegin inay media un la iska soo galo?
Wallaahi maya, masha Allah, waa autist, waa dowladda wada autist wax dadkan waa wada problem.
Maya, Information baa la iska haydo. Nin kastaa wuxuu isleeyahay caan u noqo, waa caandoon qofku. Waayo waxaad garanaysaa MOU-ga ninkii dhammaay arrimaha dibadda.
Meegaa la kala hororsanaya miyaa bisinkaay?
Ha, inaadan ma waxaan ka qoslay ninkii dhammaa MOU-ga.
Maya. Waxaan ka wadaa nimanku ma meegdoon bay meesha usoo fadhiistaanba dee?
Yes.
Faham.
Absolutely, meegaa la kala hororsanayaayo. Raggani nafisuma hayaan, ninba nin buu xabaal ku ridaya.
Hebel baa hadlay oo kale calaashaan.
Haddee hal waa inaan hadlo maadaama aan ahay baa ninkii wasiirkii wasiirada xukumaya, demla wasiiradoo dhan buu xukumaaye. Waxa weeyaan meeshii waxay noqotay wallaahi upside down. MOU-gii nagu lahaa maanu arkin. Kii arrimaha dibadda suf caabiyo miyaydaan arkin?
Ilmaada
Waa kii nagu yidhi isaguna informationka, full information waxa haya bay nagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Kii arrimaha dibadda loo doortayna waa kii yidhi maan arkinba meesha marka
Markaa uu cusbaayo dee kolley maantii waa kala yani arrintaa isu si kagama jawaabayaan dee. Oo sababtee
I think wuu ogaaye. Waxa weeyaan ninkani wax badan lalama socodsiinaye. Ninkan Gaabuush la leeyahay ayaa mala arrimaha dibadda inoo qaabilsane. Dee magaciisa unbaa lagu
Maya, xog wuu ka heli karaa, laakiin xeerkan ama isafgaradkani wuxuu ahaa heer madaxweyne uu ahaa, madaxweynuhun baa hayay, madaxweynihii hore, laakiin xog wuu ka hayo dee wasiirkiisii hore wuu ka hayay. Kana ma garanayo dee inuu xog ka hayo in kale. Marka heer madaxtooyadun baa lagu wareejinayay, waa faylkii lagu wareejiyo ahaa. Marka taa waa sax inuu madaxweynuhu
Colaad dowladdii federaalka soo xambaartay iyo kala qaybin iyo colaad ka jirta. Marka colaadaasaa dhalanaysa sidaa uu suldaanku sheegay weye weli ka dhici doonta.
Hayn waayo oo odhan waayo joojiya, waxaasi waa qalad, siyaasaddu waa sidaa waxaan ku uri oo odhan waayo waxaasi maaha, laguma matelo xusbiga, oo dadka la joojin waayo oo hoggaanku karti u yeelan waayo isagu inuu wax hago, waxaa kuu imanaya dadkii shacabka ahaa oo caadifad la geliyay oo aan dhag la qabta lahayn, cidina aanay qaban karin. De way nagu dhacday dad wada qaylinaya oo waxaan ku uri qof waliba meel intuu istaago mikrofoonka qaadanaya nagu dhacday. Soo waxaad garatina juuq lagama odhan, hoggaankii baynu lahayn. Dee maantana anigu sidaan qabo waa sidii unoo kale iyuunbaa laisla dhinac ordaya. Marka waxay keenaysaa markii meeshii noqoto mar kuugii bato, dee mid waliba tuush buu cararaya. Midda kale, dadkan xukuumadda uu doortay 70% qof xafiis ka soo shaqeeya dowladeed ma jiro oo hore.
Toban baa la helayaa baan malanaya wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka.
Caabiyo dadkii experience-ka lahaa ee ay wax ka baran lahaayeenna qabiil dartii bay dabada ka galeen. Marka waa xukuumad, waxa weeyaan waa xukuumad wallahi fadhiida way jajabta, waxa weeyaan jajabantay sheegayeen bay noqota.
Waar bal soo dhiganiyo, waqti yar baan haystaa Shaqaan ku jiraaye.
Ku soco dhagdhag.
Dhagdhag siiya dhagdhag.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Runtii un de arrinta ugu weyne laga hadlaya maalmahan ugu dambeeyey waxa weeyaan un arrinta Laascaanood. Runtii waxaa la moodaa nimankii Dhulbahante in ay de horta wax iska yara bedeleeno. Waxaa la moodaa inay iminka nimankii mar haddiiba ay dee siyaasad marka qoladan inay siyaasadda wax soo yara fahmayaan baaba anigu koley aragtideeda saan u arko. Laakiin nimankii Jaamac Siyaad kolley arrinta lagu haystaa markaan qolalkoodana soo dhageystay waxa weeyaan shalayba idinkaa keenay Laascaanood, keenay Somaliland, oo Somaliland baa shalay horgal u ahaydeen, maantana Hawiye iyo Xasan Sheekh baa horgal u tihiin. Horta iyaga taa lagu haystaa waxaan u malaynaya waa taa. Laakiin ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif, anigu dhaartii beenta ahayduu beriga ku dhaartay baa qabatay baan u malaynayaa, oo inay halkan aan leeyahay siyaasaddii inay soo yaro fahmayaan baa la moodaa reer Laascaanood. Dee waxay ku yidhahdeen warniyahow ninkaagii wixii uu u dhaartay ka hor yimi sidaan u aaminaynaa bay yahay. Marka ninkaa horta gurigii ma garanaysaa, gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali baa ku dumay. Ninkaas waxa weeyaan isaga Puntlandna ma soo noolayn karto. Laakiin haddii aynu odhan karno innaga dowladdeenu lugma ku leedahay arrintaa, haa baan odhan karaa anigu kolley aragtidayda. Waayo ninka la yidhaahdo, ninkii berigii Cataash la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, labadaba dee madaxweynaheenu wuxuu kula kulmay oo uu shir kula qaatay Nairobi. Marka iyaga madaxweyneheenna iyo Deni iyo in nimanka dhabarka lasoo taabto way ku wada socdaan. Kolley anigu waa fikirkayga iyo saan u arkayo, idinka qof walbana dee fikirkiisa kolley waa gaar.
Ma waxay kula tahay Xitaa hadday kula kulmeen in ay ku soo heshiiyeen oo ku socdaan in ay Somaliland ay soo raacaan bay kula tahay inay ay hadda kula socon karaan?
May, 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 Somaliland ma soo raacayaan. Laakiin kolley waxaa jira heshiisyadii berigii hore lasoo galay. Ninkan yacni naf iyo maalba waxaad ogeydeen, waxaad tusaale usoo qaadataan markii la doonayey kursigan baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo, tacabka ay geliyeen kursiga madaxweynaha may gelin reer Wadani inuu ninkaasu halkaa qabsado. Waayo dhiilkii markii hore uu la galay, heshiiskii uu la galay xusbiga Wadani ayaa ahaa kursiga in ay geysaan. Kursigana wuxuu ahaa kii uu dee adduunyada oo dhan uu ma garanaysaa uu dee wuxuu doonayay oo dhan uu ka fushaday qoraalka iyo meel walba uu ka dacweeyey dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuwii nagu xadeey baa kitaabku qabay, kitaabku qabay.
Ee uu ka dhig ha Halkana uu ka dhigay meel lagu muransan yahay, dadkana uu ka dhigay beeshiisii oo aan raalli ka ahayn Somaliland khasab lagu haysto. Marka wayna taa fahantaan. Marka Xasan Sheikh na wuxuu wataa Firdhiye, maxaan ku dhahdaa, Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro waxay ku wada socdaan in ay keenaan ninka Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba muhiimaddu waxa weeyaan bulshadii Dhulbahantay ama reer Laascaanood.
Ciro, bal hadday tahay Ciro muxuu ka faa'iidayaa? Ciro muxuu Cabdirasaaq Khaliif ka faa'iidaya innaga aragtideena?
Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ka faa'iidayaa, anaa idiin sheegaya. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ka faa'iidayaa markii iminka berigii dhoweyd maxaabiista laysu sii daynayay ee Puntland, sababta laysugu sii daynayay iyo siyaasadda halkaa ku jirtay waxay ahayd maamul inoo dhexeeya yuu jirin, maamul inoo dhexeeya yuu jirin. Marka maxay noqonaysaa maamul inoo dhexeeya hadday ku heshiiyeen yuu jirin?
Ma
Waayo maamulkii inoo dhexaynaya waa yahay Somaliland way la dagaalameen oo ma ogole eh. De wuxuu raalli ka yahay markaa madaxweynaheenu baan anigu odhan karaa inuu maamulkii ka noqo Puntland ka mid noqdo oo Puntland meesha ka taliso.
Marka arrintaa Miyay ku heshiiyeen baa la yidhi maamul inoo dhexayn karaa ayuu jirin, miyay ku heshiiyeen baa la yidhi?
Ha, arrintaa way ku wada socdaan. Habeen qurana cid ka hadlaysa horta inta ma arag ama sooba hadal qaadaysa. Arrinka markaa horeba ay heshiis ku hayeen maxaabiista la isku weydaarsanayay waxay ahayd maamul inoo dhexayn karaa yuu jirin. Taana waxa weeyaan dee dan waxay ugu jirtaa Puntland, Somaliland dani uguma jirto iyo xukuumaddeena toonna.
Laakiin arrinka maanta ay ku wada socdaan in uu ninkaas soo sharaxo oo dhabarka lasoo taabtay, ninka Cataash iyo ninka Cabdirasaaq Khaliif, waxa weeyaan way ku wada socdaan Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Su-aasha ku dhaaftay waxa weeye maamul inoo Puntland Cabdirasaaq Khaliif bay wadataa, Somaliland iyo Puntlandna way wada socdaan. Taas waan fahmay oo Somaliland iyo Puntland iyagu waxbay ku heshiiyeen. Cabdirasaaq Khaliif iyo Somaliland maxay ku heshiiyeen ee ay ka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ka faa'iideysaa? Waa qodobka aan doonayo.
Waxaan odhan karaa de waaba isug Isug, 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 saaxiib.
Markaa ma ka jawaaba anigu?
Adigu ma Dhulbahantaa tahay, Faaraxow? Bal waan ku siinaya markaaga.
May, anigu waxaan ahay dame qoomiyadda Isaaq baan ahay, laakiin federal
Isug inaadeer.
Inankaas adaaba ku xigaye.
Federaalka.
Isug inaadeer. Waxa weeyaan anigu horaaban dee taa u sheegay, maasha Allah, malaa way ku dhaaftay.
Waay,
Waxaan ku wax faa'iido Somaliland ugu jira ma jiraan. Wax faa'iido Somaliland ugu jira, laakiin waxaad ogaataan xusbiga Wadan iyo xukuumaddeena maanta Somaliland ka talisa heshiisyay soo galeen. Heshiisyadii ay soo galeen dib ma ogin waxay ahaayeen. Marka heshiisyadii ay soo galeen qaar ka mida baa la fulinayaa, ma garateen? Laakiin faa'iido aan odhan karo maanta qadiyadda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland baa ugu jirtaa haba yaraatee dee taas ma jirto. Waxaana maanta markaa Dhulbahanti waxay dareemeen maanta in aanay wax cidhiidhiya ama wax colaada aanay ka baqayn oo xagga Somaliland kaga yimaada. Haddeerta inankii halkaa ka hadlayay wuxuu idiin sheega ciidamadii Oog, ciidanka Oog fadhiyo hor fadhiyey in la qaaday oo Tukaraq la geeyey. Hadda eeg, taasu maxay idiin caddaynaysaa? Taasu maxay idiin caddaynaysaa? In aanay xitaa Somaliland diyaar u ahayn inay ka faa'iidaysato intay nimanku isku jeedaan iyo jaaniskan halkan ku jira. Waxaa la samayn karaa haddii Somaliland ay u soo jeedo intay
Dhagdhagow, raalaw, dhagdhagow, raalaw, raalaw. Waxaa tiri ciidamadii laga qaaday good xaggee la geeyey?
Te waxa la geeyey, maxaa meeshii dee ciidankeenu fadhiyi jiray Gambadha iyo ayaa la geeyey.
Waa kuwii Dhulbahantiiba xagga Puntland soo adkeeyay oo ka baqaya inay wufuudooda soo degaysa.
Sababtii halkaa uu ka sheegay. Ciidankii Dhulbahante. Ha, Puntland eeg, cabsi adiga Lagaama qabo. Puntland bay ka baqayaan, Puntland bay ka baqayaan oo ciidamadii oo dhan halkaasay geeyeen. Maanta halkaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxba kuma aha intay ruqaansadaan inay maxaabiistooda Laascaanood ku xidhan la soo baxaan, ma garata? Laakiin aaway dee xukuumaddeeni? Ninkii Isxaaqa suldaanka ahaa aanu saaxiibka ahayne aanu isku magaalada degenin wuxuu yihi maalintii ugu horreysay wasiirada la magacaabay bundadu huu dheera baa la furfura. Ninkan Khadara ka hadlaysana waqtiga ku luminaysaa saamayn ma laha. Marka waraysigii maalintii dhaweedna wuxuu islaa waxyaabahu ka hadlayey waxyaaba meesha yaallaba may ahayn. Wuxuu islaa hal saamayn bal inaad yeelato lagu hadal hayo. Marka idinkaaba saamayn u yeelaye, qof saamayn leh ma aha. Maskabka la geeyena maskab u qalma maaha runtii. Marka intaasaan kusoo runay waxa uu qodobka quraa eegaysaan waxa ay isul taagtaan ha ahaado. Maanta nimankii ciidamadiis hor fadhiyay inta la qaaday ilaa iyo Laascanood ilamaa iyo maanta Oog ciidan u dhexeeya ma jiro. Waxaad ka jamhuuriyaddeenu hadday siyaasad xukuumaddeenu hadday ay siyaasad ka leedahay ama dee ay waddanka ma garanaysaa ay daacad u tahay, yacni waxaa lala soo bixi karaa ciidamadeenna ama maxaabiisteenna Laascaanood ku xidhan baa caawa lala soo bixi karaa. Waxaan odhan karaa kuwan xitaa imika laleeyahay waa lala baxa.
Anigu waxaan qabaa, anigu xitaa waxaan qabaa, dhagdhagu hadalka adaa watee, siyaasadda maanta jirta eeg, waktiga siyaasadaha lagu kala aragti duwan yahay waa laga faa'iidaystaa. Halkaa jaanis baa ku jira. Inagu shalaytoo xilligii aragtidii siyaasaddii aynu ku kala aragti duwaneen, dhibaatadii weyneyd ee dalkeenna ku dhacday ee xitaa buurta ciidamada gelisay waa dhexdeennii baa laga faa'iidaystay. Anigu waxaan qabaa maanta halkaa haddii dowladdeenu ay awood saarto, dhaqaalana ku bixiso, xitaa anigu waxaan qabaa ciidankiiba iyadoo aan dagaalba la qaadin, wallahi in ciidankeennii la helaayo.
Ha, laakiin waa yahay.
yacni dhaqaalo loo raxo nimankan gaajoonaya.
Yahay.
Waxba public baan fadhiya.
Waa yahay.
Waxba cidna igama waxba igama gelin. Iyagaaba sheegaya dhaqaale in loo
Waxaynu ognahay maasha Allah, waxaynu ognahay, waan ka baxayaa, waxaynu ognahay horta dhammaanteen badankeenna, gaar ahaan dadka bariga ka soo jeeda Somaliland ama deegaanka ama xad kale leh nimanka magafayaasha ah, dhammaanteen ehel baynu ku wada leennaha. Ehelkeenni baa Laascanood wada jooga iyo deegaanadooda. Warka gurigooda yaalla waynu haynaa, saacad saacad baynu ula soconnaa.
Waxaan idiin sheegayaa in gaajo meesha loogu baktiyey waynu ognahay, iyana way kuu sheegayaan. Marka innagu dowladdeennii aynu doorannay, waad aragtaan, iska daa siyaasad kale oo ay ka yeelatee, xitaa kelmad ma odhanayso, kelmad ma odhanayso. Wala hadal baanay ku wixii waxa leeyahay, maxaa la odhan jiray, wixii argiisu ku deeqdaa oontiisuna ku deeqdaa. Dowladdaas waa bundada hudheerhkee la furfuray. Bundada markay meel soo koraanna waxay ku odhanayaan de gaajaan nahay soo horta dhaqaalaanu urursanaynaa, anagu arrin kaleba uma jeedno, intaasay ku odhanayaan. Ya wasaarad baa nahay soo. Waad arkaysa inankii yaraa casaaye meelaha had iyo goor TV-ga hortaagnaan jiray, malaa UCID buu kaasu ka soo baxaye, ee xukuumaddii hore aadka u caayi jiray, dhaleeceyn jiray, ciidamada xidhxidhan iyo ka hadli jiray iyo maxaabiista ka hadli jiray, yaraaye casaaye xal la wareysi maalin dhawood shalay iyo dorhad mooy goor ahayd la wareysanayay.
Ay Odhan jireen Tantooma waa Abwelid, Abwelid, Abwelid.
Ha, Abuweled ee lahaa intaasoo boqoloo baan xaguu xayraan buu ahaa dib jiraho meelaha ka soo kacay, xaguu lacagtan uu sheegaya ka keenay? Xaguu ka keenay lacagta uu leeyahay?
Sawta laga soo daba Hadlay mid reerkoodii kasoo daba hadlay.
Ha, muxuu waa in yaroo qaadhaanoo malaa dee qoyskiisu u qaadhaamay mooyaane, lacagtan uu leeyahay lacag baa laygu leeyahay, lacag baa caynkan. Marka waxaan idiin sheegayaa dowladdanu wax yacni fishin siyaasadeed ma laha, dhaqaale inay urursato mooyaane. Ama buuraha ha noqoto ama bananka ay dadka dadkii deganaa lagu haystee laga raraya, lagu laynaya, laga xaaqaya ha noqoto. Waad ogeydeenoo xitaa waxaa la sheegaya iminka halkii maalinta dhowto wax ka dhaceen in shaqaalaha halkaa la keenaya habeenne hore aynu halkan kaga hadlaynay la sheegayey shaqaale dibadda laga keenayo dhalashooyin Somalilandna la siinayey. Hadeeg ha marka waa taa xaqu feeruu ka dilaaca, waaba taa dhacday dee laysku dilayba meesha de wax la laayay, waa bartii aynu habeenkii ka hadlaynay. Marka waan idiin soo dhigay waxaad runtii midhka aadka.